Ciidanka asluubta oo hoos taga wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo haddaan Ilaahay kuu diidin sida maarata cuqaabta oo kale ay shaqo isaga xiran tahay ama ay hoos tagaan. Anigu 2 sano ku dhowaadaan joogaa. Wasiir diimeed, diinta iyo cuqaabta iyo kii cadaaladda oo isla socdo, culammadiisii wato oo Sheekh Cali Dheere ka dhex muuqdo aan aragnay, annaga maanta noo koow waay. Micnaheeda muxuu u dhacayaa? 2 sanana waa joogaa. Ayagu runtii ciidankan waa ciidankii cadaaladda. Runtii sida aan ognahay waa middaas. Dad marka ku xisaabtamaya inay wasaarad cadaaladeed iyo wasaarad diin iyo cuqaaf oo culammadiisii xambaarsan yaad leedihiin, dad ku xisaabtamaya uma aanan muuqan. Haddana inaan leenahay waa arkaynay. Micni waa laba kelmadood oo bilcagsi ah waay. Haddayna shaqadu jirin oo la wada shaqaynaynin oo mas-uuliyiintii sare saas ayna wax kuu xasuusinayna ku dul taagnayn, wuxuba sheekay kula noqonaysaa, aada maaragtay saas camal ay noqonaysaa. Waa aad baan inkugu mahadcelinaynaa. Soo dhowaada. Waktiguna waa iska cariiri. Barnaamijkanaga maraa la ballaarin doonaa. Xaflad lay loogu talagalay waxqabadkii ciidanka asluubta oo aan samaynay iyo meesha aan marayno inaad aragtaanna waa waajib. Marka xafladdaas mar kaleaan samaynaynaa. Tababarkan iyo hadda xisadahan waxaan markay dhammaadaan yaan hal mar dhigaynaa, laga soo qaybgelayo oo jaanis leh micnihi. Taasna waa suubinaynaa, waad ogaanaysaan, waad maqlaysaan. Seminaarku waa 3 beri. Culimmadaa dhiibaysa cashirada. Cashir diimeedaan qaadanaynaa. Wax la qaato adduunka dushiisa iyo aakharaba kaasaa ugu fiican. Culimo waaweyn baa maanta noo timid. Aad ha loo tixgeliyey, ha la dhagaysto. Saddexdaa beri maskaxdiina ku shiba waxaa la idiin sheegaya. Annaga xafladaan iska dhiganaa, ruwaayadaan iska tumanaa. Runtii muhiimadda tana ah meesha loo socdo tan waaye. Nin walbow dhegahaaga fur,